In ka badan 120 arday oo bartay culuumta kala duwan ee kombiyuutarka, islamar ahaantana ka aflaxay machadka barashada culuumta kombiyuutarka ee Kulmiye, sidoo kalena ah dufcadda 40aad ee ka aflaxda machadkan, ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadooda qalinjibinta ahi ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo martisharaf. Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya waxbarashada. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan ayaa ka hadlay, iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey dhammaan ardayda maanta ka aflaxday machadkan.
Macalin dhalinyaraa tahay, awoodda kugu jirto waa inaad ummaddaas wax u qabataa. Khayru nnaasi anfacahum ayuu dhahay nabigeena. Dadka qofka ugu khayr badan waa qofka dadkiisa anfaca. Maanta haddii aan nahay macalin, haddii aan nahay maamul, haddii aan nahay barayaal, waddanka waxaa ka mid nahay dadka ugu liita xagga dhaqaale ahaan iyo xagga maxaan lahayay, laakiin waxaan haysanaa sumcad. Sumcaddaasaan dadka aan ku faanaynaa. Sumcadda aad idinkana siisaan iyo markaan waddada marayna aan dhehayseen ustaad, macalin, taasaa naga badan. Hadduu Ilaa yidhaahdo maanta ani maamulo ayaa ahay, gaari kuma socdo, guri anaa leeyahay, ma degani, laakiin waxaan leeyahay sharaf iyo mudnaan. Mudnaantaasaa wax walba igaga weyn. Marka insha Allah qof walba oo dhalinyaro ah waxa uu ku dadaalo ayuu noqon doonaa. Walaalkeen Injineer Mustafa, mar walbo mahadsanid aan dhahno. Ardayda qalin jibinayso ha ku daydaano, qof walba qof ay ku daydaa, macalinka ha ku dayo, aniga kuwa kale ay ugu dayanayo, qof walba qofuu kusii dayanaya. Nabiga salawatu wasalaamu caleyh adduunyada uga tagay, laakiin wuxuu nagu dhaafay balliquuni walow kaana aaya, soo maa hal aayad ba iga gaarsiiya. Maanta shayga oo ustaadku ku baray waxaa la rabaa inaad sii gaarsiiso. Keliya maaha diinta inaad dadka gaarsiiso, wanaaggana dadka gaarsii. Waayo sababta oo loo abuuray ama sababta aan u naqana ummadaha ummadaha ugu dambeeya, haddana sababta aan u naqana ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.
Bacda salaam, maanta aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee ay ku qalbedelanayaan dufcaddii 40aad ee ka aflaxda machadka barashada teknolojiyadda ee Kulmiye. Dhammaan qalinjabiyaasha waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen maanta oo ay ku beegan tahay 17-ka bisha February.
Rabo marka inuu yahay qof xirfad yaqaan ah. Kombyuutarku waa xirfad la rabo marka inaad ummadda ugu shaqaysid, ehelkaaga ugu horeeyo, nafsadaada ugu horeyso. Saa daraaddeed marka in aada loo barto kombyuutarka, mana ahan hadda inaad kombyuutar barateen, introduction bisa maraysa.
Ugu dambayntii, maamulaha guud ee machadka Kulmiye, Mustaf Khaalid Axmed, ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray machadka, waxa uuna hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxday machadkan.
Wax yar waxaan ka hadli doonaa taariikhda iskuulka iyo inta dafcadood ee qalinjebisay. Iskuulka horta magaciisa sida boor ka muuqdo oo ujeedan waxaa la yihahdaa Kulmiye Institute of Computer. Wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan Argada. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2014 1-da Julaay. Iskuulka wuxuu jiraa in ka badan 8 sano ayuu aasaasan yahay. Wuxuu caan ku yahay iskuulka Kulmiye maadada kombyuutarka iyo tiknolojiyadaba. Iskuulka Kulmiye wuxuu soo saaray dufcado kala gedisan oo isugu jira rag iyo dumar. Dufcaddan waa dufcadii 40aad ee maanta munaasabadooda aan halkan u taagannahay. Waxaan leeyahay dufcada 40aad xusuus iyo xishmad gaar ayaad igu leedihiin. Waan tiimka dufcadda ugu dambeeya iskuulka qalinjabinayo. Waxaan jeclaa lahaa dufcaddii 40aad sacabka in la siiyo.
Xafladda markii ay soo gabagabowday, waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibiyey machadka, waxayna ka warbixiyeen sida uu yahay dareenkooda.
Wallaahi aad aan uga faraxsanahay maadaama hore uga qalinjibiyey software oo haddana hardware ka qalinjibiyey, taa aan shahaad sharaf liisa siiyey. Taasna waxaa uga mahadcelinaya macalinkeyga Mustafa.
Waxaa muddo waxaan baranayay 4 bilood ah. Waxaa bartay software iyo multimedia. Waxaanay baray ustaadkii qaaliga, Ustaad Mustaf Khaalid Axmed.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Haddana maaragtaa waxaaba ahaba ardayga kaalinka koowaad galaba. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Wallaahi horta farxad weyn ay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladeeda. Waxaa waaye horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Injineer Mustaf Khaalid, baahi hadda aan ka qabay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.